Naftan ku bugtee baxsanay daraada.
Waxaa haysataa laba tigid. Labadaas tigid wadankee jeclaa lahayd inaad dalxiis ku tagto, yaase wada lahayd markii laga reebo Familkaaga?
Saana ku dhaafin.
Maanta haddii lagu dhaho yaa taabataa, yacni yaa fiirsataa social mediaha, yacni hal qof amba laba qof?
Meerka lahaayo maankii ku raace, intaad igala maqan tahay ya maseexdo habeenkii waan soo mirkacaya ah.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel baa joogtiin, waa nin salaame, Ramadaan mubaarak. Caawa barnaamijkeena Ramadaankaa marti nooga ah walaalkeyga, marna garabkeyga, Qurux ka Dhiigle. Soo dhawo.
Waan ku dhowahay channelka Xayaat Kajal dawana noole korsabab samida walaashii. Waxaan leeyahay walaashii Xayaat alla mogido.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa laigu sameeyey moogdooda.
Team Korsamba waa team. Marka waxaan leeyahay channelkeeda waa ku dhowahay. Waajibkaada anaa ku gudanaya. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka dhashuuqsi.
Maxaa lagu daraa?
Ya.
Maxaa la raacsinaa?
Like-na xusuley dhalada sharoobada maaragtay ilmaha xeeqdheer ku dhacay.
Committee-gana wax makaa dhibaysa iska soo baxay.
Ha Xataa waxaa jira dhalada sharoobada ilmaha xeeqdheerta ku dhacday oo kale, dhash ku sii.
Dhash ku sii.
Anaa mobile gaday.
Markaasadaa qabtiin yaa moobeelka dukaa jabiyo, Qurux Kudhiigle leeya kumatigiisa lee kusoo qora lee.
Ha, si fiican.
Maasha Allah, Qurux Kudhiigle, mar labaad soo dhawow. Meeshaan waxaan ku hayaa barnaamijyo aan ku weydiiyo dadka caanka ah amba baraha bulshada magac ku leh.
Aada weyn.
Marka haddii aan toos u guda galo su-aasheeda, su-aashii ugu horeysa waxaabaa: Qurux Kudhiigla, magacaaga saxda ah ma Qurux Kudhiigla mise adigaa baxsatay? Iyo wuxuu kugu baxay intaba aan ku raaciyo.
Horta waxaa waaye magaca Qurux ku Dhiigle magacayga ma ahan. Aniga magacayga runta waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir Maxamed, laakiin magacyo naaneysi ii baxaya jiro oo Moha Bashiir, Subarhaneedka, Qurux ku Dhiigle, Jack Dawson, Zayn Bashiir, waa iska badan yihiin magacyadii.
Maasha Allah.
Marka asxaabteyda qofba magaco igu yeeraa.
Joogta leedahay. Hey.
Ereyga magaca Qurux ku Dhiiglana aniga ma baxsanin, taageerayaashii ay bixiyeen. Maalin anoo meel timajaro joogo aadaa isku cajibiyeen.
Khatar.
Timajaraha rasta Allah si fiican oo igu jaray. Marka waa is cajibiyey, waxaan isleeyahay iskaabulaa tahay.
Isku babagtay.
Ashoo gabarna meesha maku hayside. Gabdhaha TikTok ku jira kasta u booteen.
Ay, leef gal.
Markaasaa waxaan dhahay maanta yaa maanta tinta si leegu soo jaray, fiirib haddii kuusoo labisan lahay ka waran. Yaa dadka xabadaa lagu dilaa, aniga quruxaan kugu dili lahay, Qurux ku Dhiigle. Ereygay ka heleen marka Qurux ku Dhiigle ay bixiyeen. Marka YouTube-kana markay noqoto ereyga Qurux ku Dhiigle, anoo rabo Maxamed Bashiir inaan ku qorto, Jamaal Jaceylo walaalkayga wuxuu dhahay nin Qurux ku Dhiigle iskaga qoro maadaama magaca lagugu bartay. Sidii magacii marka YouTube-ka ugu qortay.
Maasha Allah. Magaca Jack haddana aan galo, dhankee kaa soo raacay Jack?
Magaca Jack oo iga soo raacay filimkii Titanic.
Titanic.
Filimka Titanic ilaa hadda waa daawdaa. Filimka Titanic markuu soo baxay qalabaa lasoo baxay. Waxaa lasoo baxay barfuunka Titanic, turubka Titanic, fanaanadii Titanic, buumooyin Titanic.
All Titanic.
Marka shaygii kasoo baxa waa soo iibsanay. Waayo actorkaas Leonardo DiCaprio ilaa hadda filimaantiisa waa daawdaa. Iyo gabadhii kaloo Kate la dhahay idan saasaa la dhahaa malaynaa magaca ka kale Leedahay.
Kate. Musalsalka.
Ha, marka filimkaas Titaniga magaca iga soo raacay. Markaan kusoo labistaba asxaabta waxay leeyihiin Jack, saasay igu bixiyeen.
Dharkaas dartiis. Maasha Allah. Qurux Kudhiigle, waxaa tahay qof social media magac ku leh. Markii social media ku jirto maxaa aqabaa kala kulantaa? Midda kaleetoodna maxaa aqabaa kala kulantaa?
Social media markaa ku jirtid caqabad waxaa kala kulmaysaa waqtiga. Waqtiga shayga ugu qaalisan. Aniga siiba waqtiga aada cariiri waa maraa shaqaynayo iyo maraa muuqaal duubayo iyo maraa wax edit garaynayo waay iyo maraa markaa nasto waa maalinta Axadda. Maalinta Axadda waa iska nastaa. Marka asxaabta adigoo marka saa u jaam garaysan oo marna shaqaynaysa, marna iyaga muuqaaladii aa ku madadaalin laheyd, kuxumeen aa kaga qosolsiin laheyd, adoo ku mashquulsanay waxay ku leeyihiin nin isla weynida maxaa waaye? Halkaa nambarkaada markay soo helaan waa isla weyn tahay, saa kuu malaynayna matiid. Marka kelmadda aadaan u dhibsaday, aadaan u nacbanahay in qof bini aadan inuu idhaho waa isla weyn tahay. Isla weynida wax lagu sheegayo waa wax is a kind of jilina la dhahaa. Ruux isla weyn ma jiro, waayo Ilaahay kibir iyo isla weyne asaa sheegtay. Aday maxaa tahay barka?
Nafta halaan yarista Waaye, sax.
Caraaba tahay. Ya.
Nafta halaan yarista waa.
Ha, markaad dhimatay xataa aboorka ma iska celin kartid. Lafaaduu soo saara lafaada.
Maxaa iska weynaysiinay?
Taasaa meen.
Ha, koobka mishaarida la factahay.
Waa hal marsaan la dhahay.
Ha, waxaa heli kartid cun, waxaa heli karinna kasoo qaato, waxaadan u baahnayn.
Taasaa meen.
Isla weyni maxaa keenay marka?
Ah, qurux ku dhigle ee ereyga isla weyn hadda iga soo gelisay. Markii la dhaho shay amba erey aad dhibsato amba aad ka xanaaqdo kale, ma jiraa?
Erey aan ka xanaaqa?
Ha.
Ereyga aan ka xanaaqa waxaa waaye ereyga hadda sheegayo, waa isla weyn tahay, ereygaas lee ka xanaaqa bes. Iyo qofkii waalidkayga caay, wax kale ma ka xanaaqa. Qofkii shaksiyadeyda xataa weeraro ma ka xumaado.
Maasha Allah.
Waayo afa iskaga dhiciyo Ilaah isii mugto ya, laakiin waalidkaada iyo waa isla weyn tahay waa kelmadaha iga awooda badan waa.
Qurux dhiigle, waxaa taa qab social media ku jiro, baraha bulshadana waa ku jirtaa. Yacni waxaan ka wadaa, markii lagu dhaho social media dhan walbaa loo fasiri karaa.
Si fiican.
Qaarna waa fanka, qaarna waa majaajiliste, qaarna si kale wax.
Aada weyn.
Way fahantaa maleynaa.
Si fiican.
Marka haddii lagu dhaho fanka ma ku biireysaa amba ma jeceshaa inaad fanka kusoo biirto?
Aniga fanka horta fanaannimo waa aan jeclahay, laakiin ma jecli inaan kusoo biiro. Yani fanaan markaan arka heesaayo, anigana mararka qaar waa iska gashtaa baash oo waxaan jeclahay inaan aniga si u heesayo oo kale iskaga heeso, waayo laxnada qaaraa kusoo jiidanayo, ereyada qaaraa ka helaysa. Naftan ku bugtee baxsanay daraada bogsan waayay awga ameeno hadal beerka laabtiyo badankay qaboojana kuma baaqa ruux kale. Waa iska jeclahay marka. Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Inaan mararka qaar waqtiyada firaaqada leeyahay laxan hal iyo labo, laakiin codka waxaan ka ahay makase inaan ka gubtay umalaysa sakraad marka cod mali.
Codaa leedahay, ma fan ku biirto?
Bismillah, iyo haddii basaas idhaahd mid kale maan ku celiyahay ya meerka lahaayo maankii ku raace intaad igala maqan tahay ya maseexdo habeenkii waan soo mirkacaya ah magacaada ya saas ma ahayd, waa ii gambisi ya marka waa kaa.
Ma kiraniya.
Ha.
Wadhe meelaan.
Wuxuu ku leeyahay magacaada inanta le markaa loogu yeere maqlaan soo hinqanaya ya naga dhaaf marka oo ku fogaaday. Fanaanimada waa iska jeclaa, ujeeda soo, laakiin ma jecli, sababtoo ah maalin walba heestayda markii la dhegeysto ee aakhira commissionkii oo dambiga ii badinaya. Haddaan dhinta xataa Allah u naxariisto fanaan hebel, cajaladaydu waa lasii daaro, mii naxariisteen marka.
Allah, qurux ku dhiigle ku dheh. Maasha Allah, maasha Allah. Qurux ku dhiigle, waxaa haysataa laba tigid. Labadaas tigid waa emergency, hadda ku ag yaalin. Wadankee jeclaa lahayd inaad dalxiis ku tagto, yaase wada lahayd markii laga reebo Familkaaga?
Saanaa ku dhoofay. Saanaa ku dhoofay, waa baad waa dirtay miya?
Waa ku dire.
Hunguri nyuq nyuq ay guri.
Laakiin labada tigid qof ku darso.
Labada tigida.
Coday qof walaasha amba qof walaalka.
Oo familigaygina aan ahayn hore wadanaa miya?
Familkaaga ma jiro.
Horta aniga dalxiis waxaan u tagi lahaa Australia, the home of kangaroo.
Australia,
Kan labaadna waxaan aadi lahay Sacuudi Carabi, marna xajkaan tagi lahay, marna waa iska shaqaysan lahayno.
Maasha Allah.
Waxaa waaye aniga xayaad iljibiskaada waa iga batay, caloosha i hurisay, marka adaa hore ku wadan lahay.
Qof kale ma wadanaysid.
Caloosha i hurisay, walaashii xayaadaba joogto mano.
Ay.
Ya.
Iidaa wada lahayd.
Adaa ma ku wadan lahay.
Maasha Allah. Horta waxaa ogeedaan maleynaa inaan dhankaasi Australia jeclaa.
Bismillah, buufiskaan la yaab, iljibis qac qac boomi iweydido meeqa qanjaruuf dhinac dhinac gudud.
Ah, gudootay saa xusulka gudhiidaay, qaranjuufada gacmaha waa loo jeedaaye. Maasha Allah, qurux ku dhigle. Markii dhankani waxaan kula aadayaa cuntadii.
Haye.
Dhankani cuntada saa isku tihiin, yacni cuntadee jeceshahaa ka wadaa?
Aniga cunto waxaan jeclahay qofkii i casuumahay hilib oodkac iyo canjeero.
Hilib oodkac.
Iyo canjeero aadaan u jeclahay.
Ee quraac maa la maroowa marka casuumaadan ku dhehe.
Casuumaad xataa hilib oodkac iyo canjeero qofkii ii keenaa, shaah caano geelna ii raacsiyaa.
Hadda joog.
Ah, waa ii casuumay qofkaas.
Hadda joog, canjeeraan soo dubaa.
Ya, soo dub, wallahi bila jikinkana ka iloobin, dhaqaalo waay.
Ee may oodkac oo ahaa.
Waxyar shawaarmadana iyadoo dararnimo ugu soo dar kasta ugu dar.
Waa raacsatay.
Yaa ku xumeenna mango sheega iloobin.
Ah, qofka martiqaado waa lagu baaqa hadalka wadaa fahmiyeysid.
Ana ku marti qaadayo.
Aada weyn.
Qurux Kudhiigle, waxaa tahay qof social media ku jiro.
Hay.
Maanta haddii lagu dhaho yaa taabataa, yani yaa fiirsataa social mediaha, yani hal qof amba laba qof, libiskeesa ugu jeceshaa marka lagu dhaho dhanka styleka oo waan ka raacaa, is dhihi kartaa?
Horta waxaa waaye, intaanan youtuber oo yani fadhiya aanan noqonin ka hor, zaaid aa u daawan jiray YouTube, laakiin hadda maraan muuqaalkayga edit gareynayo iyo maraan muuqaal asxaabta la duubayo iyo maraan ani duubanayo u badan tahay. Laakiin waqtiyada aan faraaqada helo, aniga dadka ma xaqiraay, waayo qof walba walaal ah inaan qadariyaan jeclaa. Youtuberada kulli youtuber waa daawdaa, laakiin waxaa jira wax la dhahayo youtubera oo Soo jiidanayo, laakiin kulli waa daawdaa, youtuber aanan daawanin ma jiro.
Soo jiidasho.
Waxaan daawdaa channelka oo yani la dhahayo Bule Xubey, yar documentary diyaariya waayo. Sidoo kale channel kaloo Tanaad la dhahayo, isagana waan daawdaa, waan fiirsadaa. Waxaa kaloo fiirsadaa yar hadda yara gaabiyey oo Yaslim la dhahayo, isagana Norway inuu ku nool yahay umalayna. Muuqaalo qurux badan oo yani waxyaabo dhaca oo aadan ku fikireen weligeed inay dhici doonaan, yani uu sheekooyin nooca uu soo diyaarin jiray.
Soo Diyaariyo.
Asagana waa daawan jiray. Ogaanshana waa iska daawdaa. Inta kalena youtuberada anigaba i daawdaa, anigana waa daawdaa.
Haye, dhanka libiska yaa ku dayataa?
Labiska wallahi, horta qof ma ku daydo. Waxaa waaye qof markaa ku dayanaysi, koo kastuumo wata haddaa arka, anna kastuuma isku soo xirina walaashay. Koo garan dhinac dhanka go-an tahay haddaa arka, ma xirina, waxoo la xirxirino ayaanta ujeeda si ujejeexan yihiin. Ya. Marka labiska, aniga labis waxaan jeclahay dress oo plain iska eh, sidaan oo kale. Sheyga inuu plain yahay. Hadda surwaalkeyga waa cadday, majeedo, fanaandeeda waa caddahay. Marka labiska waxaan jeclahay labisyada oo plainka ah. Badanaana suudadka waa iska jeclahay, niyaddaan ka jeclahay, laakiin ma u badni.
Haddii lagu keenayo?
Aqaali wayno mala markoo lama xaba ii taal waa laygu nacay, midkoo blue navy koo black eh.
Ah. Almiin toos ma u tuugsatid, walaalo?
Dhiiga ka keenay dhiig maya, baashi waa bixiyaaye, laakiin waxaa waaye mararka qaar waxaa waaye jiqay kugu noqonay maan.
Ah, anu ay qoslisa koodhi. Dhanka communityyanka, yacni communityan.
Comedian.
Comedian.
Haye.
Ninkaas yaa ku dayataa?
No, comedian oo aan iska dhigdhigo oo qaabkiisa aan u hadlo horta ma jiro, waayo wax hadday wax markay jilan yihiin waa short term, waa wax ka kooban waaye oo muddo ma ku wadayaan. Qofaa iska dhigaya haddaad aadid, yani muddadii aa iska dhigaysa qofkaa lagu xiiseyna, laakiin waa lagaa xiisa jabaa, ileen mustawa adiga aad leedahay, your own creativity ee dhaa cadaas ha Ingiriis weyn ayuu soo fuq. Marka kan qabaasha xabadka miga garaacdo, Ingiriis weyn ayuu soo fuqee. Marka adiga creativity your own aad leedahay fiican. Yani dad waa jeclahay oo comedian ah, sida Allah u naxariista Marshaal oo kale aadan u daawan jiray, Ajakis oo kale waan daawdaa. Yani inta majaajilada isku day, yani qof walbo dadka jecel inuu ka qoslisiiyo taageeraan u ahay. Sababtaan kuu sheegay, ruuxan wuxuu diyaar u yahay ruuxa walaalkiisa stress inuu ka qaado. Ruuxaas marka waa ruux la taageeri kara. Taageero, ereyga taageero dadka qaar qaladay u fahmeen. Yani ruuxaana taageera haddaa dhahday, macnaheeda maaha inuu kaa sareeya. Adigaana daawanay xataa qofaa taageera haddaa dhahday, macnaheeda maaha inuu kaa sareeya, laakiin waa taageeraa. Maxaa waay? Respect aan ku hayo, waa ku ixtiraama waa ma fahad hadda kala barta marka waa kaa dambeeya ma Hay.
Maasha Allah. Su-aashii ugu dambeysa ku weydiinaya. Dhankii ciyaalnimadaada kula aaday, maxaa ka xasuustaa dhankii markii la dhaho dheedheesha, kuukuun oo kale?
Kuukuunaan ka xasuustaa, quful qufulaan ka xasuustaa, ay ayaan ka xasuustaa, gariiraan ka xasuustaa, waxyaabo badan.
Okay, waxaa rabaa quful quful inaa ii dhamaystirtid.
Quful quful, quful naar heelaya aw rabrab maa la dhihi jiray, ma og, waa ii gambisay.
Haye, luf luf luf.
Xataa bata diin karakta awow awow awow, waa ii gambisay.
Awalana fuuka mashkax.
Waaya waaya, hadda caruurnimo carabka waa na cuslaaday, carab jafo u barti baa.
Haye, maxaa kale?
Marka caruurnimadeyda intaasa ka xasuustaa, ma ku badni ama waa ilooba haddaa.
Maasha Allah, horta quful qufulkaasoo dadka ku haystaa, qofba si uu dhahayaa, ma fahmin?
Ha.
Ya, qofna si uu dhahay. Marka kumatigaa rabaa qofba si uu u yaqaan inuu kusoo qoriyo.
Bas kuwa commentiga bixinaya, comment ku dhiigliyaal, reer tolkay waa idin jecla. Comment ku dhiigliyaal u bixiy mogta.
Insha Allah.
Markaa xun tahay waa ku jafayaan, markaa wanaagsan tahayna waa ku ammaanayaan. Hal weji male marka. Comment ku dhiigliyaal Allah.
Maasha Allah, Qurux Kudhiigle, wareysigeena intaasoo ku egyahay. Waa mahadsantaha sida quruxda badan ayagaala soo qayb gashay. Anigoo isku duwan sida iyo nabadiina, subscribe-ka, like-ga iyo commentiga ha ilaawin.
Hoygeena waaye. Channelkana markii ugu horreysay ma noqon doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Peace and love.
Hi.